Waa galabnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha Agoost sannadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laga yaabaa in saacadaha soo socda si rasmi ah u magacaabo ra'iisul wasaaraha cusub ee bedeli doona ra'iisul wasaarihii sida lama filaanka ku baxay Xasan Cali Khayre. Sida aan wararku ku helayna, madaxweyne Farmaajo ayaa soo gabagabeeyey inta badan wada tashiyo uu la sameeyey la taliyayaashiisa oo ku aadanaa shakhsiga ku habboon ee xilkaani loo magacaabi karo xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweynaha iyo xubno ku dhowdhow ayaa xog waraysi la yeeshay shakhsiyaad dhowr ah, kuwaasoo doonaya inay qabtaan xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo kuwa iyada ay jeclaatay madaxtooyada. Wararka aan helayna ayaa sheegaya in madaxweynaha iyo kooxda ku gadaaman ay kala shaandhayn ku sameeyeen musharaxiin badan oo isku soo taagay qabashada xilka ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Waxaana isku soo haray shakhsiyaad kooban oo midkood la filaya in madaxtooyada ay soo xulato si uu u noqdo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee hogaamin doona muddaxileedka dowladda u harsan iyo haddii ay hirgasho damaca Villa Soomaaliya ee muddo kororsiga. Musharaxiinta isu soo taagay qabashada xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la sheegay in lagu xirayo shuruudo badan oo qaarkood ay diideen, halka kuwo kalena ay oggolaadeen shuruudahaasi. Shuruudaha ayaa waxaa la sheegay inay ka mid ahaayeen in qofka qabanaya xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uusan geli karin damaca qabashada xilka madaxweynaha, iyo in uu raalli ka yahay muddo kororsiga, iyo in uu qayb ka noqdo xisbiga Nabad iyo Nolol. Waxaa weli adag in farta lagu fiiqo qofka ugu dambeyn uu madaxweyne Farmaajo u xulan doono qabashada xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana aad loo hadalhayaa shakhsiyaad caan ah in midkood xilkan loo magacaabo. Dhanka kale, shirweynaha beesha Mudulood ayaa maalintii labaad galay, iyadoo ay weli socdaan khudbado ay jeedinayaan waxgaradka, duubabka dhaqanka, siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta beesha ugu jira labada gole ee dowladda Soomaaliya. Khudbado kala duwan oo dhiirigelin, bogaadin iyo talooyin ah ayaa shirka laga jeediyey, waxaana aad loogu celceliyey ahmiyadda ay leedahay midnimada beesha Mudulood iyo sidii ay isugu duubnaan lahayd. Nabadoon Cabdulaahi Geedi Shaadoor oo shirka ka hadlay ayaa ku baaqay in la isku duubnaado oo dhaqanka, dhaqaalaha iyo awooddaba laga midoobo. Muduloodow, si aan isugu duubnaano waxaan u baahannahay inaan ka midoowno dhaqanka, dhaqaalaha, awoodda. Intaan haddaan ku darna iskaashi walaalnimo, in aan talada guud ka midoowno, Soomaali hormuud ayaan u noqon doonaa mar kale isku keenisteeda, ayuu yidhi Cabdulaahi Shaadoor. Guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir Axmed Daaci ayaa sheegay in deegaanada ay degto beesha Mudulood ay yihiin kuwa ugu dambeeya deegaanada kale, waxa uuna xusay inaanay ka jirin waxbarasho, caafimaad tayo leh, islamarkaana uu cadow haysto kuna ilmo dhaleen. War annaga xoolaheena iyo xooggeena inaan aragna Allahana tuso, deegaanadeena iyo dadkeena dadku waa ugu dambeeyaan, cadow ayaa haysta, way ku ilmo dhaleen, way ku qaangaari rabaan. Shacabkeena miyiga degan goobo waxbarasho ma lahan, caafimaad tayo fiican ma lahan. Dhibaatadaasi jirta inaan higsi ka yeelna ayaan rabnaa, ayuu yidhi Axmed Daaci. Doctor Caaisha Cumar Kablow oo ka hadlaysa maqaamka magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in maqaamka Muqdisho aanu meermeeris gelin, islamarkaana aan muran la gelin karin. Maqaamka Muqdisho meermeeris ma galo, magaalooyinka Roma iyo New York dad ayaa iska leh, mana lala sheegto. Maxaa anaga caasimadda muran joogto ah loo geliyaa? Muqdisho muran lama gelin karo, waana in deg deg maqaamkeeda loo helaa, ayay tiri. Shirka ayaa inta uu socdo waxaa lagu falanqayn doonaa qodobo ka mid ah ajandaha shirka oo ah in gobolka Banaadir uu yeesho maamul goboleed. Mid ka mid ah guddiga qabanqaabada shirka ayaa sheegay in beesha ay ka doodaysa sidii maamul goboleed u yeelan lahaa gobolka Banaadir, iyadoo la tashan doonta beelaha kale ee dega gobolka Banaadir. Shirka ayaa la filayaa in maalinimada berita la soo gabagabeeyo, lagana soo saaro war murtiyeed ku saabsan xaaladda guud ee dalka iyo midnimada beesha Mudulood. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa faahfaahin ka bixiyay sababta ilaa ay hadda u bixin laaya lacagta nus milyanka dollar ah oo uu ra'iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre u amray in la gaarsiiyo dadka ku dhibaataysan degmada Afgooye. Beyle ayaa sheegay inay bixin doonin lacagtaasi haddii aan la helin hanaan cad oo looga hortagi karo in la musuqmaasuqo lacagtaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in la dhiso guddiyo gaar ah oo ka shaqeeya arrimaha gargaarka degmada Afgooye. Wasiirka maaliyadda oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in muhiim ay tahay in laga wada qayb qaato gurmadka dadka ay saameeyeen fatahaadaha ku dhuftay degmada Afgooye iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ay ku eedeeyeen wasaaradda maaliyadda inay ku dhigan tahay lacagaha loogu deeqay shacabka degmada Afgooye, taas oo uu 20 beri ka hor ku dhawaaqay ra'iisul wasaarihii la riday ee Xasan Cali Khayre xilli uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee maamul goboleedka Galmudug. Si kastaba ha ahaatee, dadka degan degmada Afgooye ayaanan weli helin gargaar ku filan, waxaana qaarkood ay ku dhibaataysan yihiin duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Garasbaaley oo ay maalmihii u dambeysay usoo barakaceen. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeysay ku howlaneed qorshe ay kor ugu qaadaysa canshuurta qaadka ka yimaada Kenya, xilli shalay dib loo furay duulimaadyadii caalamiga ahaa. Siday ogaatay shabakadda Sirta Media, dowladda Soomaaliya ayaa rabtay inay canshuuro dheeriya kusoo kordhisa qaadka soo galaya dalka, iyadoo oo muddooyinkii dambe ay ganacsatada qaadka ay culeysyo kala duwan kala kulmayeen dowladda Soomaaliya. Dowladda ayaa kor u qaadaysa canshuurta halka kiila qaadka qiyaas ahaan $5, taas oo ganacsatada qaadka ay ku micneeyeen mid hoos u dhigaysa suurtagalnimada in qaadka u wada gaaro macaamiishooda. Guddoomiyaha ururka ganacsatada qaadka ee Kenya, Kimati Manjuri, oo u waramay wargeyska Daily Nation, ayaa horey u sheegay in dowladda federaalka ay maalmihii u dambeysay kala kulmayeen cadaadisyo xooggan.
Iyadoo u dambeysay diyaaraddii qaadka u sida deegaanada Puntland ee dib loogu soo celiyey dalka Kenya. Kimati Manjuri ayaa walaac xooggan ka muujiyey tallaabooyinka ka dhanka ah ee dowladda federaalka, maadaama uu sheegay inay u horseeday khasaare maaliyadeed oo hor leh. Manjuri ayaa waxaa sidoo kale uu sheegay in dowladda federaalka iska dhiga tirtay cabashooyinka ku aadan tallaabooyinkii u dambeysay, taas oo uu ku macneeyey mid nasiib dara ah. Sidoo kale waxa uu dowladda Kenya ku canaantay in aysan dhiggeeda Soomaaliya kala hadlin arrimahaasi oo dhulka geliya dhaqaalihii buurnaa ee ganacsatada iyo dowladda Kenya ay ka heli jireen dhoofinta qaadkaasi dalka Soomaaliya. Xilli ay labada dowladood ka dhex aloosan tahay xiisad culus, dowladda Soomaaliya ayaa ku doodaysa in diyaaradaha Kenya ay sida qaadka ay ku xadgudbeen xanibaadii cudurka corona ee lagu joojiyey qaadkaasi, inkastoo si tartiib ah loo wada qaaday xayiraadihii cudurkaasi. Dhanka kale, shabakadda Sirta Media ayaa xog ku heshay in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, uu qorsheynayo in ajandaha baarlamaanku ku soo daro qaraar muddo kordhina maalinimada Arbacada, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha Agoost. Tire xildhibaanaha ayaa xalay shir ku yeeshay magaalada Muqdisho, ayagoona ka dhawaajiyey in baarlamaanka sagaalaad ay bedeli karaan oo keliya baarlamaan lagu soo doortay qof iyo cod. Waxaa in dhoweedba socday qorshe ay Villa Soomaaliya ku doonaysa muddo kororsi aan la cayimin. Waxaa haddii ay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay u codeeyaan Arbacada in xildhibaanada lagu soo doortay qof iyo cod ay bedeli karaan, in uu dalka galaya isqabqabsi siyaasadeed, waxaana halkaa ku burburaya shirka Dhuusamareeb lagu balansan yahay bishan Agoosto 15-keedii. Lama oga sida ay maamul goboleedyada iyo xisbiyada dalka ay ugu falcelin doonaan haddii Villa Soomaaliya ay ku guulaysato muddo kordhin aan waqti lahayn oo la filayo in uu baarlamaanka cod u qaado maalinimada Arbacada ah ee soo socota. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media. Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.